Yahay kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danjira Media. Waxaan saaka wareysi kula yeeshay gurigiisa ka degan yahay magaalada Garowe aqoon-yahan, siyaasi, samafale, weriye Maxamed Maxamuud Cawiil oo ku magac dheer Kowte. Kowte waxaan saaka wareysigan kula yeelanaya hoyga oo Garowe ka degan yahay. Waxaan wax ka weydiiyo arrimaha sicir bararka iyo inflationka oo maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa Puntland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu horreyn, Kowte, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay Kowte, waxaad tahay aqoon-yahan ku takhasusay culumta dhaqaalaha, sidoo kale waxaad kasoo shaqaysay hay'ado kala duwan oo arrimaha maaliyadda khuseeya. Waxaan rabaa si kooban inaan u sharaxdo waa maxay sicir barar marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Su-aashaad weydiisay, sicir barar. Sicir bararka waxaa weeye maciishada oo kor u kacda ayaa la yihahdaa sicir barar. Afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa inflation. Haddii si kale loo dhigo waxaa la yihahdaa increase price level weeye. Waa increase price level, waa maciishadii oo kor u kacday, ama general level of price for goods or service is rising wey. Waa maciishadii, adeegyadii oo kor u kacay waa la yihahdaa sicir barar, taasoo saameyn ku yeelata shacabweynaha meel kasta uu joogo Soomaaliyeed.
Waayahay, dadku siyaabo kala duwan bay u garan og yihiin ama u yaqaanaan waxyaalaha sicir bararka saameeya. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada adoo nooga faa'iideynaya, maxaa sababa sicir bararka?
Waa su-aal wanaagsan. Sicir bararka waxaa sababa qiimaha lacagta oo hoos u dhaca, the value of currency is falling. Lacagtii oo qiimihii waddanku lahaa ama dadku ay lahaayeen oo hoos u dhacda ayaa sababta.
Mas-uuliyadda arrintan hadda aan ka hadlayno ee ah sicir bararka yaa qaadaya? Ma dowladda dhexaa qaadaysa mise statekaa qaadaya?
Dowladda dhexe ayaa mas-uulka ah. Dowladda dhexe waxay mas-uul ka tahay lacagaha, jinsiyadaha, amniga iyo arrimaha dibadda. Intaa waxaa mas-uulka ah dowladda dhexe ee baa ka ah, ee centralizationka mas-uulka ah. Intaana waxaa la doonayaa iyadu inay ka farqarayso. Maamuladu laftigoodu mas-uuliyad bay leeyihiin. For example oo kale, maamulka mas-uuliyaddu leeyahay waxaa weeye in ganacsatada waaweyn ee waddanku leeyahay inay maamuladu controlaan. For example, ninka qofka wholesalerka ahi wuxuu doonaya inuu maciishad iibiyo. Alaabtii wuxuu ka iibinaya dad retailers ah oo baa kasoo iibsanaya. Alaabtii wuxuu ku bixinayaa majority, qayb baa laga iibsanaya, qaybna amaah buu ku bixinaya. Marka inuu yareeyo qaybta amaahda lagu bixinayo oo dadka kasoo retailska kasoo qaadanaya inay yareeyaan kow, oo amaahda ay wholesalersku ay dhimaan, dowladdeenu ay ka fargarayso oo controlsho. Ta kale, wholesalersku waxay sameeyaan maciishad jumlada ah bay waxay baabuurta ay soo saaraan, waxay ku daadiyaan gobollada. Jumladaha iyo waxa ay soo daabulayaan wax lacaga kama qaataan, because of waxaa socda wax la yidhahda iisoo caddee, ama qofka retailska baa dalbanaya ama haddii halkan ku iibinaya. Kadib waxay dhalinaysaa amahda faraha badan, sicir barkii iyo inuu kor u kaco. Qofku markuu jumladaha loo soo iibiyo uu yidhahdo waa soo caddaynayaa, kadib dadkii waxay sameynayaan, qofkii soo amaaday wax si rabliyo deg deg ah ayuu rabaa wuxuu inuu ku iibiyo si uu lacagta isaga ka fargarayo. Marka taas waxay dhalin kartaa khalkhal bay gelin kartaa dhaqaalaha waddanka. Marka waxaa la doonayaa dadka wholesalerska in dadka ay wax ka iibinayaan in ay lacagtoodii wax kaga iibsadaan, ama haddana ay yareeyaan. Dadkaas saasaa lagu qancin karaa. Marka haddii ay dadku jumlado un la keeno gobollada lagu soo daadiyo iyadan wax lacag la soo siisan, taas waxay dhib ku haysaa shacabkii oo baa wax laga iibinaya. Dee waxa lagu xisaabtamayaana waxa dan yarta iyo shacabku ay suuqa haystaan. Marka saasaa lagu aan kusii darayaa, waxaa jira dowladdu wayna xooga saartaa waxyaalaha daily lifeka. Daily lifeka markaan leeyahay, waxyaalaha dadku ay use gareeyaan. Weliba waxaa jira wax la yidhahdo complementary demand baa jira, waxyaalo isu baahan mar walba. For example oo kale, hadda baabuurta kale all of them shidaal bay ku shaqeynayaan. Transportationka in In la xaliyo oo daryeelka caafimaadka oo kale, qofkii wuxuu u baahan yahay mar walba hadduu xanuusto wuxuu tegaya farmasiga ama caafimaadku tegaya. Marka dawadii iyo qofkiina wuu isu baahan yahay, daily lifekii qofku cunayana wuu isu baahan yahay. Sonkortu ma haddaan caleen iyo sonkor la isku darin, shaah lama karsan karo. Marka waxaa la doonayaa waxyaalaha complementary demandka ah ee aan kala maarmi karin in dowladdu handle garayso oo ay manage garayso. Marka si ay u yaraato cadaadiska faraha badan, dowladduna waxaa laga baahan yahay inay cashuurta maaragta, inay cashuurta dadka ganacsadayaasha waaweyn ee cashuurta ka dhinto, inay dowladdu wax kantaroosho wholesalers-ku waxyaalaha dibadda kasoo iibsanayaan oo kale, inay kantaroosho waxay kusoo iibsanayaan oo qiimo yar ay saartaan, si dadkiina fursad halkaa uga helaan oo maciisho jaban looga iibiyo. Laakiin wholesalerku markuu dibadda kasoo iibiyo wax qaaliya ama wax jaban intuu soo iibsado, dadkana wax qaaliya ka siiyo, taasi dhibay ku noqonaysaa shacabka.
Waayahay, aad ba mahadsantahay Kote, waa kaa mahadnaqayna waqtigaaga.